Maamulaha Miisaan Business Center, Cabdinaasir Xaaji Axmed Miisaan, ayaa maanta qalab isboortis guddoonsiiyey Wasaaradda Dhalinta iyo Cayaaraha ee gobolkan Awdal. Munaasabadii deeqdan lagu guddoonsiinaya oo ka dhacda hoolka weyn ee dowladda hoose ee magaaladan Boorama waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhalinta iyo Cayaaraha ee gobolkan, qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka ee gobolkan Awdal iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkan. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay mulkiilaha Miisaan Business Center, Cabdinaasir Xaaji Axmed Miisaan. Waxa uuna sheegay in deeqdani maanta uu guddoonsiinayo Wasaaradda Dhalinta iyo Cayaaraha ee gobolkan Awdal uu ugu talagalay xulka qaranka gobolkan si ay ugu cayaaraan, ayna ka kooban tahay dirays, kabo iyo kubado.
Maanta halkan aan agab isboorti ku wareejinaya xulka gobolka Awdal oo uu hogaaminayo guddoomiyaha isboortiga Cabdiwahaab Yuusuf. Waxaan maanta sharaf ii ah inaan maanta kala qayb qaato xulka gobolka, anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Axmed Miisaan, iskuna xilqaamay in aan agab u soo iibsho oon maxay deen aan ku wareejiyo xulka gobolka, anigoona ku rajo weyn in ay maanta u soo qaadaan koobka lagu qabanayo Togdheer, Burco, xulka gobolka ee Awdal. Dhalinyarta isboortiga waxaan leeyahay, marka aad Burco tagtaan waxaa la iniiga baahan yahay inaad dulqaad aad ku ciyaartaan oo la yidhaahdo xulkii gobolka Awdal waa xulkii ugu dulqaadka badnaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ugu mahadceliyey deeqdan sboortiska isuduwaha Wasaaradda Dhalinta iyo Cayaaraha ee gobolkan Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkan Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Waxa ay sidoo kale ugu baaqeen qurba joogga goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda inay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa isboortiska goboladan.
Had weyn aan u celinaynaa, sharafna noo ah, Cabdinaasir Xaaji Axmed Miisaan oo ganacsade ah ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, inuu agabkii u horreeyey ee isboorti ee lagu wareejiyo dhalinyarada isboortiga ama ka qayb galaysa xulka gobolka Awdal uga qayb galaya tartanka ciyaaraha gobolada uuna soo gaadhsiiyo. Sharaf weyn bay u tahay isaga iyo annagaba iyo dhalinyarada ka qayb galaysa.
Gobol walba waxaa caawiya dadka dibadda jooga. Ree Awdal iyo Salal beryahan waxyaala kale ku habsaansan yihiin, ha ka baxaan baan leeyahay. Waxyaalaha kale ku habsaansan yihiin ha soo caawiyaan ciyaartooyga tegaya meesha fog. Hadday isku tagaan wax badan bay qabanayaan. Halka la tegaya waa Burco. Burco meel dhow maaha.
Si kastaba haatee, deeqdan maanta la soo gaarsiiyey xulka qaranka gobolkan Awdal ee dhowaan u ambabaxaya gobolka Togdheer si ay ugu qayb galaan tartanka cayaaraha gobolada Somaliland ayaa noqonaya tii ugu horeysay oo ay soo gaarsiiyaan ganacsatada gobolkan Awdal. Tanina waxa ay noqonaysaa tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan.